Hadalkan ma badinayo. Imtixaanka markaa gelaysaan, waxaa laidinka baahan yahay inaad dul qaadataan oo isdejisaan. Ha is odhanina waraaqaha hore ka geeya. Saacadda u dambeeya, minidka u dambeeya qaata. Waayo, waxaa jira ardayda badanaa dad is yidhaahda waxbaa taqaanaa hore, saasaa taqaanaa, isla markiiba waraaqda intay boobsiyaan hore ka dhiiba. Laakiin waxaa fiican inaad dib u egtaan wixii aa qorteen, saddex jeer, afar jeer ku noqnoqotaan oo aad saxdaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay intaana arday inaan soo hor istaago. Waxaa idinkaga baahan yahay Boosaaso bari gobolka la yihahda waa gobolka ugu ballaaran Puntland, waana gobolka u arday badan. Iskuulkani had iyo jeer badanaaba wuxuu galaa number one. Taariikhdii aa lahaydeen dib ha ugu dhacina, inaad kor u socotaan mahane. Waxaan idiin rajaynayaa, ma raba inaan hadalka badiyo, waayo qorax baa taagantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay idinka dhiga kuwii baas ah oo xoogaa waxaa noqday emotional.
Allah sacab wasiir. U ducayna insha Allah.
Marka inaa guulaysataan, inaad hore u socotaan, inaad waxbarashadiina iyo waalidkiinba anfacdaan,
Amiin insha Allah.
inaad waalidkiin ka farxisaan.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.